بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa inoo soo bilowday oo cashirkii koowaad ee hordhaca ahaa aan ka soo qaadanay kutubkeena Ajruumiga ah ee Matnul Ajruumiya, oo waxaan cashirkii hore isla soo aragnay ahmiyadda kutubka uu leeyahay. Sidoo kale waxaan soo baranay qeybaha uu kutubka ka kooban yahay, inay ka kooban yihiin ilaa iyo lix cutub ama lix qeybood ama lix chapter. Waxaa kaloo soo wadaagnay labada cutub ee u muhiimsan ee la rabo ardayga inuu si fiican u sugo inay yihiin labada u horeyso, si kutubka intiisa kale ee qofka ugu sahlanaadaan. Waxaa kaloo soo wadaagnay tilmaamaha la rabo qofka baranayo kutubkan ee daneynaya inuu ka mara dhaliyo inuu la imaado ay tahay, oo ay ugu horeysay inuu qofka kutubka hadaf adag ka yeesho, si daacadnimo u barto, oo akhriskii iyo qoraalkii iyo jawaabihii iyo macluumaadkii oo dhan si fiican uu ugu dadaalo. Sidoo kalena uu kutubka joogteeyo, uusan hal cashir ka boodin. Qofka haddii hal cashir ka boodana, waxaan idhi waxay ka saameyn doontaa cashirka xigo, sababtoo ah cashirba wuxuu xiriir la leeyahay cashirka kale. Waxyaabaha kaloo aan dadda ku dardaarno waxaa ka mid ahaa qofka inuusan isdhiibin hadduu kutubka ku adkaado, ee dariiqa inuu badbedelo oo caqabadda meesha ka jirto uu baaro. Waaya, maanta marka toos waxaa u gelaynaa cashirkeenii ee kutubka gudihiisa noo ahaa, cashirkeenii labaad oo aan ku bilaabi doono ilaa iyo afar qodob ayaan ku qaadan doonaa maanta cashirkeena. Afartaas qodob waxa ay kala yihiin: kow, in uu waxyaabaha shaqalada af Soomaaliga u naqaano oo Carabigina xarakaadka la yidhaah, af Carabigii iyo af Soomaaligii inuu isku yaqaano. Maanta waa baran doonaa xarakaadka inuu af Soomaalina u yaqaano, Carabigina isku yaqaano ayaan rabnaa. Kow, shaqalada. Labo, waxaan rabnaa qofka in uu qeexi karo waxa la yidhaahdo kalaam ama weedh ama hadal. Maxaa la yidhaahdaa markii naxwaha la joogo iyo markii luqad Carabi ahaan loo hadlayo guud ahaanba? Waxaa kaloo baran doonaa maxaa la kala yidhaahdaa ama farqi u dhexeeyo luqo iyo isdilaax waxa la yidhaahdo. Luqo iyo isdilaax waxa la yidhaahdo ayadana waa baran doonaa insha Allah tacaala. Qofka cashirkan ku dhamaado inuu yaqaanaa la rabaa. Qodobka afaraad ee aan baran doono waxa weeye naxwooleyda maxay shuruudo ah oo ay u dejiyeen kalaam. Waxaan in la yidhahdo waa kalaam ama waa hadal, naxwooleyda maxay shuruudo u dejiyeen, inuu qofka shuruudihiina yaqaano, dhammaana tusaalooyin ka bixin kara insha Allahu tacaala. Waaya, aan ka bilaawno kow marka alkalaamu, kalaamku ku yidhi. Waa laqbeynaa marka hore, kadibna waa sharixi doonaa insha Allahu tacaala. Alkalaamu ayaa ka bilaabaynaa yidhi. Kalaamku huwa allafdu ay almalfuudu, waa midkii lagu dhawaaqayay, lafdigaasoo almurakabu la isa saaray, lafdigaasoo almufiidu wax faa'iideynaya, bilwadci dejin ama qasdi wax ku faa'iideynaya. Hagaag, maanta marka cashirkeenu wuxuu quseeyaa oo xoogga saarayaa, sidaan sheegnay, kalaamkaas iyo waxa la xiriira hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa marka hore inaad meel inoogu qortid qodobka koowaad oo maanta aan ka hadlayno. Waxaan idhi waa qofka inuu shaqalada ama xarakaadka Carabi iyo Soomaali inuu isku bartaa. Waxbarashadeenna Soomaali haddaan nahay, inta badan laba nidaam oo waxbarasho ah ayaa inta badan lasoo maray. Nidaamna nidaam waxaa la isticmaali jiray af Soomaali ah, oo qofka shaqalada ama xarakaadka waxaa loo bari jiray kordhig, hoos dhig, god iyo reebniin. Dadka qaar qaabkaas ay u barteen. Dadka qaarna waxay u barteen qaabkii Carabiga ahaa oo ahaa alfatxatu oo kordhig ah. Meel noogu qor. Alfatxatu waa maxay? Waa kordhig. Alkasratu waa maxay? Alkasratu waa siin, waa hoos dhig. Alkasratu waa maxay? Waa hoos dhig. Aldammatu waa dood. Aldammatu waa god, waxaa u naqaana godka, iyo assukuun oo la haleeshiyo, asagana ah reebniinta, waxa u naqaano reebniinta. Afartaas marka waa shaqalada Xarakaadka waa saddex, reebniinkana waa la haleeshiiyaa. Marka alfatxatu markaan ku iraahdo hadhow waxaan waa fatxo ama waa kordhig, in waxaa rabaa maskaxdaada ay toos usoo qabsato midaan kula aado. Haddaan af Soomaaliga ku iraahdo kordhiga, inaad fahmi karta inaan fatxa ka wado. Haddii aan Carabiga ku iraahdo fatxana, inaad fahmi karta inaan ka wado kordhig. Alkasratu waa maxay? Waa hoos dhig. Aldammatuna waa maxay? Waa god. Assukuunna waa maxay? Waa reebniin. Intaas shaqalada waxaan rabaa inuu qof walba maskaxdiisa maaragtay ku celceliyo, insha Allah tacaala. Intii isku taqaana waa isku taqaanaa, intaana isku aqoona inay sugto hadduu Ilaahay. Halkaas maxaa uga baxa qodobkeena koowaad maanta? Muxuu ahaa? Inaan shaqalada af Soomaaliga iyo Carabiga ku wada barano, liska waafaqsan yihiin. Qodobka labaad oo cashirka maanta aan ku qaadanayna wuxuu noo ahaa qofka inuu qeexi karo ama tacriif ama definition uu ku samayn karo waxaa loo yaqaano kalaam. Maxaa la yidhaahdaa? Meeshu kutub ka bilaabanayo waa alkalaam. Waaya, waxaa jira marka intaada kalaam aad qeexidiisa gelin inaad kala fahamtid. Qodobkeena saddexaad muxuu noo ahaa? Luqo iyo istilaax, soo mahan? Waaya, luqo haddaa maqasho, waxaan luqo ahaan waxaa lagu yidhaahdaa, iyo haddii aad maqasho istilaax ahaan waxaa lagu yidhaahdaa. Horta luqo waxaa la dhahaa waxaan dadka aan naxwooleyda ahayn maxay u yaqaaneen ee Carbeed. Luqa marka kutub ku jira maxaa u isticmaalinaa? Carabtii luqadan iska laheed oo ku hadli jirtay, waxaan la hadda la sheegayo intaan naxwaha la dejin ka hor maxay u yaqaaneen? Kaas maxaa leenahay? Waa luqatan, luqa waa. Istilaaxna waa maxay af Soomaali? Erey cilmiyeed waaye. Erey cilmiyeed waa maxay? Macnaha koox waxay ku heshiisay ee isku afgarteen waxaa inuu bixiyeen waxaa la dhahaa istilaax. Hadda markaan kutubkan ku jirno, naxwooley annaga naxwa baranayna, soo ma? Naxwooley waxay u taqaana ayaa waxaa loo yaqaanaa istilaaxa loo yaqaanaa. Waa saad, waa istilaax, saad iyo da waa. Halkaas inuu cad yahay rajaynaya. Luqa waa maxay? Istilaaxna waa maxay? Istilaax waa maxay? Waa erey cilmiyeed. Naxwooleyda maxay u taqaanaa waxaan ayaa waxaa la dhahaa istilaax. Dadka naxwaha intaan la dejin ka hor Carab maxay u taqaanaa waxaana maxaa la dhahaa? Luqa ayaa loo yaqaanaa, luqo. Labadaas inay kala cad yihiin waa rajaynaya hadduu Ilaahay idmo. Afartii qodob marka maanta aan baranayna jaam maxaa dhameynay? Laba qodob. Shaqaladiina waa baranay, sidoo kale luqo iyo istilaax wax laga wadana waan baranay. Waxaana ugu xigo qodobkeeni xigay oo ahaa alkalaam ama weedh ama hadal. Kalaam maxaa la yidhahdaa horta? Kalaam marka af Soomaaliga ugu dhow u raadino waa weedh ama hadal. Kalaam maxaa dhihi karnaa? Weedh ama hadalba waan dhihi karnaa. Alkalaam markaan rabno inaan qeexno oo tacriif ama definition aan u sameyno, laba qaab waa u qeexeynaa. Qaab waxaa leenahay luqa ahaan, oo ah naxwaha intaan la dejin ka hor Carabi maxay u taqaanay kalaam. Marna maxaa u fiirinaynaa? Isdilaax ahaan, oo ah erey cilmiyeed ahaan naxwooleydu maxay isla garteen oo u baxsheen inay yidhaahdaan kalaam. Meel lagu qor kalaam luqatan maxaa loo yaqaanaa? Alkalaam luqatan, luqa ahaan Carabi waxay u taqaanay maa afaada, maa afaada, wixii wax faa'iideynaya. Kalaam maxay u taqaanay Carabtu naxwaha inta la dejin ka hor? Maxay u yaqaanaan? Maa afaada, oo wixii wax faa'iideynaya, macnaha hadal kastoo wax laga fahmayo, ama afkaan ka dhaho, ama gacanta qofka aan uga baaqo, ama madaxa aan uga baaqo oo dhaqdhaqaajiyo, ama aan luxe, maxay u taqaanay? Hadalay u taqaanay. Halkaas maxaa uga baxa qeexitaankii ahaa kalaam luqa ahaan maxaa loo yaqaanaa? Maa afaada. Waxaa ii soo haray isdilaax ahaan, oo ah erey cilmiyeedka naxwooleyda ayaga maxay u bixisay kalaam, maxay u taqaanaa? Waana midkaan rabno kutubka inaan xoogga ku saarno. Naxwooley kalaam maxay u taqaanaa? Waa sida meesha kutubka noogu qortay. Fiiri, alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci mujda. Kaas ayay kalaam u bixisay. Waxay tiri: alkalaamu, kalaamku ama hadalku, huwa allafdu ay almalfuudu. Horta huwa la waxay dheheen waa mid lagu dhawaaqo. Horta kalaam waxaan dhihi karnaa ay dheheen kow waa wax lagu dhawaaqo, afkaa laga dhahaa. Marka waa lagu dhawaaqaa. Maxaa meesha ka baxaya marka? Waxaa lagu dhawaaqay naxwooley hee hadal uma taqaan. Maxay kaloo dhaheen?
Lafdigaasoo almurakabu la isa saaray, waa tarkiib isnaadi ah, tarkiiban isnaadiyan. Almurakabu la isa saaray macnaha waxay hadalka wuxuu ka samaysan yahay kelmado, soo ma? Marka kelmad kelmad lagu daro waaye, waa laba kelmo iyo wax ka badan oo laisku geeyey, isisaar ama isku geyn, soo ma? Waaye murakab so maxaa la yidhi? Wax lagu dhawaaqo kow oo haddana la isa saaray. Maxay kaloo dhaheen? Almufiidu, wax faa'iideynaya. Hadalka waa inay jirtaa macno laga fahmayo. Waxa macno lahayn hadal ma. Haddaa ku idhaahdo istaag, maxaa ka fahamta? Dee istaagay ka fahamta. Haddaa ku idhaahdo fadhiiso, maxaa ka fahamta? Dee fadhiyaa ka fahamta, soo ma? Hadalka marka maxaa la rabaa in noqdo? Almufiid, mid wax faa'iideynayo. Haddana maxay dhaheen? Mufiidkaas weli waxaa la rabaa faa'idatan taamatan, faa'iido dhammaystiran qofka inuu u faa'iideynayo. Hadal uu aamus ku xasilaya la yidhaahdaa. Faahfaahinta waa arki doonaa. Bilwadcina maxaan ka wadnaa? Bilwadci laba macnay leedahay. Bilqasdina waa la yidhaahdaayo, ujeed ama kas in loo dhaha hadalka qofku ku talagal u dhahana waa la dhahaa. Mararka qaarna waxaa lagu macneeyaa carabi ama luqa carabi, carabi waxay u dejisay waxaan inuu yahay wixii ereyga carabta macnihii u dejisay in lagu isticmaalo. Hagaag, halkaa marka maxaa haynaa? Kalaam luqa ahaan waxaa u bixina maa afaada, wixii wax faa'iideynaya dheheen. Laakiin naxwoole way ka duwanaadeen oo waxay dhaheen alkalaamu, kalaamku waxa waaye, huwa lafdu, midka lagu dhawaaqaye, hayil malfuud. Meesha maxaa ka soo baxay? Hadal haddaan lagu dhawaaqin kalaam uma aha naxwooleydu. Tusaale, alkitaabata, qoraal la samayso, waxbaa qortay. Qoraalka naxwooleydu hadal uma yaqaanaan. Sababta maxaa dhahay? Laguma hadlin dee, wax qoran waay. Maxayse kalaamka haddana lafdigaas haddii meesha laga waayo maxaa soo geli kara? Tusaale ahaan al ishaara, ishaaradii ama tilmaamtii gacanta iyo baaqii wixii la sameynayay, ayadana meeshaas hadal ku noqon mayso. Haddii wax la ishaariyo, farta halkaas hadaa kugu fiiqo, hadal maaha. Maxaa ka mid ah annasbu? Tusaale ahaan tabeelada meel ka taagaa waxa ku qoray "Soo dhawow". Markaan naxwo joogno soo dhawowdaas hadal noo maaha tabeelaha. Maxaa dhacay? Laguma dhawaaqin, lafdigaa laga waayay. Waxaa ka mid ah alcaqdu alasaabiic, qofka laba qof inay faraha iskala hadasho, labadana gacanta is saareyno. Waa aragteen, dadka qaar waa garanayaan suuqa xoolaha iyo marka wax la kala iibsanayo, farahaasay ka wada hadlaan. Gacanta la is saaraya, hal faraa la qabanaya, tusaale ahaan 100 laga wadaa. Laba faraa la qabanaya, 200 laga wadaa. Kan kale far buu soo reebaya. Waa wada xiriirayaan, soo maha? Laakiin afka ma hadlayaan. Kuwaasoo kale xataa maxaa leenahay? Hadal ma aha. Ujeeda macnaha wax kastoo aan lagu dhawaaqin hadal ma aha. Waa warkii oo kooban. Waxaa ka mid ah alkhadu, oo tusaale xariijyada meel lagu xiray, istilaab, xariiqaha meel ku xiran, istilaabaa saaran. Istilaabtaas adiga waxaa laga yaabaa markaa fiirisid ka fahamtid inay tahay waddadan waa xirantahay tusaale ahaan. Laakiin naxwo markaan joogno hadal nooma ah. Warkaas ma ku dhacay? Hagaag, allafdu marka warkii halkaas waay, waa waxa in lagu dhawaaqo kow. Maxaa kaloo dhaheen? Almurakabu la isa saaray. Almurakabu la isa saaray waama macnaha laba kelmad iyo wax ka badanaa la isku geeyey. Tusaale, waxaa idhi jaa'a, waxaa yimid, Muxammadin, Muxamed ayaa yimid. Jaa'a, waxaa yimid, Muxammadun, Muxamed ayaa yimid. Haye, jaa'a iyo Muxammadun waa laba kelmadood, soo maaha? Laba kelmadood isku geeyey, waxbaan ka soo saaray, saas soo maha? Marka murakab waaye. Murakabka maxaa laga wadaa? Saasoo kale wax laba kelmadood iyo wax ka badan in la isku geeyo. Hadda wax ka badan, tusaale ahaan kataba, ku qoray meel, kataba waxa uu qoray, Muxammadun, Muxamed waxa uu qoray, addarsa, cashirkii ayuu qoray. Kataba waxa uu qoray, Muxammadun, Muxamed, addarsa, cashirkii ayuu qoray. Ayadan maxay ka kooban tahay? Saddex kelmadood, soo ma? Laba kelmad wax ka badan waa. Kataba waxa uu qoray, Muxammadun, Muxamed, addarsa ayuu qoray. Saddex, soo ma jeed? Meesha marka maxaa la rabaa? In laba kelmad iyo wax ka badan ee iska saarmato ku yihi, oo ayada dhanaba la yidhaahdaa maa tarkaba min kalimatayn fa akthar. Meeqa iga haysaa kalaamkii, qeexidiisii, sharaxaadiisii? Waxaa iga haysaa allafdu, waa fahmnay wax laga wado, wax lagu dhawaaqo waay. Maxaa kaloo fahmnay? Almurakabu wax laga wado. Maxaa ku xigo? Almufiidu, ee wax faa'iideynaya. Almufiidu waa maxay? Waxaan ku aqorataa faa'idatan taamatan, Faa'iido dhammaystiran, faa'idatan taamatan. Macnaha hadalka waxaa la rabaa qof markaa u sheegtid inuu ku xasilayo hee iyo maxaa la dhahaa, maxaa dhiman kara qof inuusan kaa filanaynin, oo hadalkii faa'iido dhammaystiran uu ku jiro. Tusaale aan ku siiyo hadal aan faa'iidadiisa ee dhammaystirnayn aan soo qaata, macnihiisa oo weli qabyo ah. Hadal qabyo aan soo qaato tusaale ahaan. Waxaan ku yidhi: in qaama Muxammadun, Muxamed haddii uu istaago. In qaama Muxammadun, Muxamed hadduu istaago. Haye, in qaama Muxammadun taw carabiga markaan joogna naxwaha hadal miyaa mase ma ah? Annagoo isticmaalayno qeexidda hadda naxwolida u samaysay. Haye, in qaama Muxammadun ma lagu dhawaaqo horta? In qaama Muxammadun, haa, waa lagu dhawaaqay, lafdiga waa laga helay. Almurakabu la isa saaray. Haye, laba kelima wax ka badan iska saaran tahay? Haa, in iyo qaama iyo Muxammadun waaba saddex xababo, saddex kelima iska saaran tahay. Waa hagaag, iyadana waxaa leenahay murakab way tahay. Haye, maxaa kaloo ka rabnaa? Almufiidu, inay wax faa'iideynayso, macno dhammaystiran ee qofka u faa'iideynayso. Qodobkaas way ku dhacday. Maxaa dhacay? In qaama Maxamedun, Maxamed hadduu istaagaa ku yiri, maxay leedahay? Hee, hadduu istaaga maxaa dhacay? Hadduu istaaga maxaa jiro? Meeshaas waxay ka caddahay hadalkan weli waxma faa'iideen. Hadduu istaago waa baxayaa, hadduu istaago waxbaa dhacaya. Markaa sheegtay markaas dhammaystirmi lahaa. Marka in qaama Maxamedun hadal dhammaystiran ma ahan, walow lagu dhawaaqay, walow kelmado badan uu iska saariyay. Laakiin haddaa idhaahdo qaama waxaa istaagay Muxamedun, Muxamed ayaa istaagay, ka warran? Qaama waxaa istaagay hee Muxamedun, Muxamed ayaa istaagay. Haddii hadalkan faa'iido dhammaystiran laga faa'iiday, maxaa ka fahamtay? Maxamed inuu istaagaa ka fahamtay. Warku waa dhan yahay, wax dambe kuma dhimano. Marka hadalka markaan rabno mufiid maxaan ka wadnaa? Dee wax dhammaystiran in laga fahmayo. Qodobkaasna waa leeyahay, soo ma? Maxaa ku xigo? Bilwadci. Maxaan idhi? Laba macnay leedahay, soo maahan? Bilqasdina waa la dhahaa. Bilqasdi, ujeed ama kas wax loo yiri, ku talagal. Ku talagal markaa soo qaado tusaalahaan, maxaa soo gelaya? Qof hurdaa wuxuu ku hadlaa hadal miya? Xataa haddii lagu dhawaaqo, xataa haddii laba kelmad ka saaran yihiin, xataa haddii wax laga fahmayo, bilwadci maxaa waaye? Kas in loo yiri. Waxaan kas loo dhihi marka hadal ma noqonayo iyagana. Qof waalan oo kale wuxuu ka hadal noo noqon maayaan, soo ma? Marka bilwadci waa maxay? Waa kas. Ama waxaa lagu fasiraa bil maxaa la dhahaa, dejin oo carabi ah. Tusaale ahaan, carab ereygaa macnaha u dejisay in loo isticmaalay. Hadda qaama waa maxay? Waa istaagay. Jaa waa maxay? Waa yimi. Macnaha macnihii carabi u dejisay ereygaa markii lagu sheegay muxuu noqonayaa? Kalaam uu noqonayaa. Halkaas maxaa uga baxnay qodobkeenii saddexaad oo ahaa kalaam maxaa lagu qeexaa luuqatan iyo wa istilaaxan. Labadiiba waa fahmnayo. Luuqatanna waxaan nidhi waa maa afaada, wixii wax laga faa'iidaya ama laga fahmayo. Istilaaxa naxwolidana kalaam maxay ku sheegeen? Huwa lafdu ay almalfuudu, kii lagu dhawaaqay, almurakabu la isa saaray, almufiidu wax faa'iideynaya, soo ma? Bilwadci, soo maahan? Ama bilqasdi wax ku faa'iideynayay. Maxaa ii xigo? Qodobka ugu dambeeyo. Qodobka hee ugu dambeeyo waa maxay? Waa shuruudaha. Waa maxay? Waa shuruudaha qolada naxwoleyda ah kalaamka shuruudaha u dejiyeen waa imisa? Kalaamka hee shuruudaha ay u dejiyeen naxwoleyda waa imisa? Dee kaas waa kii hadda aan sheegno. Waa labadaas qodob marka waa isku saaran yihiin, adiga marna ku kala baxsan yihiin. Kalaam naxwoley maxay ku qeex haddii lagu yidhahdo, maxaa leedahay? Allafdu almurakab almufiidu bilwadci yaa leedahay. Shuruudaha naxwoleyda u dejisa kalaamka haddii lagu weydiina, maxaa leedahay? Dee afarta qodob ku dhex jirta qeexitaanka waa maxay? Allafdu waa kii hadda aan sharaxaynin, almurakabu waa kii hadda aan sharaxaynin, soo ma? Allafdu waa iyo malfuudu kii lagu dhawaaqay, almurakabu la issaaray, almufiidu wax faa'iideynaya si dhammaystiran, soo ma? Bilwadci oo dejin ama carabi wax ku faa'iideynaya. Halkaasna maxaa ku heshataa qodobkii afaraad ee maanta afarta qodob cashirka ugu talagalnay. Tusaalayaal dheeriya iska qoro, way isa kaa anfacayaan oo aad kaga tusaale qaadatid. Waxaad meel ku qorataa: dahaba waa uu baxay, Zaydun Zayd waa uu baxay. Dahaba waa uu tegey ama waa uu baxay, Zaydun Zayd waa uu baxay.
Jumlo kale qoro. Ana anigu, daalibun arday ayaan ahay. Ana anigu, daalibun arday ayaan ahay. Ardaygaasoo mujtahidun, mujtahidun ee dadaalaya. Ana daalibun mujtahidun ayaan ahay. Intaa ma haysaa? Waayahay. Jaa'a waxaa yimid Muxammadun, qoro ayadana horena oo qoratay. Jaa'a waxaa yimid Muxammadun, Muxamed ayaa yimid. Intaas marka saddexdaas jumlo kale inaad iskaga ceshatid oo ku fiirfiirisid hadba wixii hadda aa sheegnay oo ku dhawaaqid oo shuruudan fiirisid oo tan ku fiirisid oo tan ku fiirisid, insha Allahu tacaala. Maanta marka cashirkeenu wuxuu noo daarnaa afartaas qodob ee kooban oo afartii shaqal noogu horeysay. Kow oo alfatxatu maxaa nidhi? Waa kordhig. Alkasratu maxaa nidhi? Waa hoos dhig. Addammatuna maxaa nidhi? Waa god. Assukuunna maxaa dhahnay? Waa reebnin. Afartii shaqal wax maxaa sameynay? Kalaam waa qeexnay. Luqa ahaan maxaa u qeexnay? Istilaax ahaan. Luqa istilaax maxaa laga wadaa nidhi? Waa sharaxnay. Istilaax maxaa nidhi? Waa naxwooleyda ama erey cilmiyeedka ay u yaqaanaan qolada naxwooleyda, waxaas waxaa la lahaa istilaax. Luqana maxaa nidhi? Dadka naxwooleyda aan ahayn ama naxwaha intaan la dejin ka hor dadka maxay u yaqaaneen? Shuruudihiina waxaa nidhi waa afarta qodob ee ku dhex jiro qeexitaanka. Maanta cashirkeenna intaas ayuu inoogu egyahay. Wallahu subxana wa taala aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.